Hawiyihii iyo Isaaqii iyaguna waa tuubaraacayaan, waa laysu dhaartay, hawshu ma yara. Maraykan hawl weyn baa ka taagan. Habar Gidirtii iyo Isaaqii waxay yidhahaan, Axmed Macallin Fiqi haddaad halkaa ka eridaan oo khudbadda aad ka hor istaagtaan, Maraykan ba idinkaaleba. Waa laysu tuubaraacay. Beesha Habar Jeclo horta hal meel bay wada jeesatay. Xogaha sidaan ku helayana, Habar Jeclo maanta waxay yidhaahdeen dagaal baanu u wada jeesanay. Nimankii Daarood oo Maraykanka ka aargoosanaya wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi, waxaa laga daba tegayaa bay leeyihiin ninka ay u yaqaanaan Master 91. Nimankii Daarood caawa waa dhaarsan yihiin, dal iyo dibad, Amerika iyo Afrika. Daarood wixii ka joogay caawa way dhaarsan yihiin. Waxayna u dhaarsan yihiin wasiirkii cusbaa ee arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Odayga Axmed Macallin Fiqi malaha isagoo maanta goobjoog ka ahaa halkii xubinta aan joogtada ahayn loogu dooranayay Soomaaliya, ayaa wuxuu markaas kula hadli doonaa Soomaalida Maraykanka. Isla markii ogeysiiska wasiirka sidaa loo soo dhejiyeyba, cir iyo dhul baa isqabsaday. Horta nimanka Daarood iyagaa u badan Soomaalida inteeda kale, iyagaa uga badan Maraykanka. Ma aqaan waxay uga bateen, ma qaxii 91-kiiba mise waxa weeyaan waa qax ka horreeyey? Calaa kulli xaal, Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba waa qaxoontiya, ama Yurub ha joogto ama Maraykan ha joogta. Odaygii Axmed Macallin Fiqi ahaa iyo nimankii waa isu dhaarsan yihiin. Master 91 ama master 91 ayay u yaqaanaan. Horta magacani xilligu u baxayna waxay ahayd xilligii dagaalkii Badbaado Qaran. Soo ma xasuusatid geelii ciidamada Badbaado Qaran loo qali jiray ee dheegga lagaga soo qori jiray 91, 1991? Halkaa iyagoo nimankii ka dubaaqaya oo ka cadhaysan, iyo weliba dee wiilkii la cunay, wiilkii Farmaajo ahaa, soo lama cunin, soo afka lama gashan. Waxa weeyaan sharcigii Maraykankana lagala noqday, Yurubna aan tegi karin, Amerikana aan tegi karin. Dee baasaboorka diblomaasiga ahna Xamar baa laga kansali karaa, ilaa kooxihii Fahad Yaasiin iyo isagu ay siiyeen baasaboorada diblomaasiga ee Yurub iyo Maraykanka iyo Turki iyo meel walba ku galay. CBB dii waa tii laga wada kansalay baasaboorada diblomaasiga ah. Sidaasoo kale unbaa looga kansali karaa. Nimankii iyaga ahaa waxay yidhaahdeen, waa alxamdulilaah, mar haddaanu Axmed Macallin Fiqi Amerika ka helay oo uu Maraykan noogu yimi, malaha Soomaaliya waa lagu kala adkaaye. Soomaaliya markii la joogay malaha waa lagu kala adkaaye, Soomaaliya waa lagu kala adkaaye. Nimankii waxay yidhaahdeen, halkan ayaanu Axmed Macallin Fiqi Maraykankaanu ku kala baxanaa. Waxayna qaadeen dagaal culus iyo weerarro waaweyn ayay qaadeen. War Mareexaanow soo kacaay, war Ciliyow soo kacaay, Ogaadeenow soo kacaay. Ogaadeenku waxaan u malaynayaa waa iyagu waxa weeyaan aada uguma jiraan. War Majeerteenow soo kacaay. Mareexaanka horta iyagoo xataa hawraarsamahoodii wata, hawraarsamahoodii xataa iyagoo wata iyo cili iyo wagardhac ayay waxay soo dhejisteen boodhar iyo mudaharaad iyo waxa weeyaan abaabulkoodii. Sidoo kale waxa ay qaadeen Petition la saxeexayo oo halka wasiirku uu khudbadda ka qabanayo ee uu rabo inuu Soomaalida kula hadlo, degmada ay ka tirsan tahay ee dowladda hoose, local governmentiga, ay u saxeexeen oo ay leeyihiin dowladda Maraykanku waa in ay markaas ay joojisaa khudbadda halkaa ka dhacaysa. Ninkani dembiyuu galay, geel buu qalay, ciidamuu geel u qalay, geel buu 91 ku qoray, wax badan buu geystay. Master Magura nin caadiya maaha. Laakiin waxaa cajiiba, ilaa caawa fiidkii waxaan eegayey bal hadda lambarka saxeexa, tirada lambarka halkaas petitionkaas saxeexa ayaan eegayey, oo 616 bay ilaa iminka dhaafi la'yihiin. 2 maalmood buuna yaallaa. 616 qof ayuu ilaa iminka dhaafi la'yihiin. Bal waxaaba laga yaabaa inayn tirada ku ogaano oo waxa weeyaan nimanku inay saxaafad ku haystaan iyo media ku haystaan baa laga yaabaa Maraykanka. Sidoo kale Hawiyihii iyo Isaaqii iyaguna waa tuubaraacayaan, waa laysu dhaartay. Hawshu ma yara, Maraykan hawl weyn baa ka taagan. Habar Gidirtii iyo Isaaqii waxay yidhahaan Axmed Macallin Fiqi haddaad halkaa ka eridaan oo khudbadda aad ka hor istaagtaan, Maraykanba idinkaaleba, Maraykanba idinkaa leh. Waa laysu tuubaraacay, caadi baa laysugu tuubaraacay. Iyaguna waxay rabaan, Habar Gidirtii iyo Isaaqiina waxay rabaan dee sidii wiilkii habeenkii dhaweed dhacday ee baabka Burco inay u cimaamadaan odayga ayay rabaan. Oo siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaayo waxa weeyaan, laakiin mar alla markay qabyaaladii isa soo taagto Soomaalida, markaasaa bur iyo biyo loo kala baxaya. Annaguna sidii wiilkii baabka Burco ayaan odayga u cimaamadanaa bay yidhaahdeen. Waynu arki doonnaa halka bal qolada adkaata, labadaa qolo cidda adkaata ee Maraykan lahaata waynu arki doonnaa. Dee odaygu haddii uu ka khudbadeeyo meeshana, Maraykan waxaa iska leh Isaaq iyo Hawiyaha iska leh, iyagaa iminka qabanqaabinaya soo dhoweyntiisa. Haddii uu ka khudbadayn waayo meesha laga eryadana, dee nimankaa Daarood baa iskale oo waa loo daynayaa. Qodobkeenna labaad, shir weyn baa ka dhacay maanta magaalada Hargeysa, waxaana hal meel u wada jeesatay beeshii Habar Jeclo. Habar Jeclo horta waxa weeyaan Habar Gidirta Hawiyaha. Haddaad maqashay Habar Jeclo, waa Habar Gidirta Isaaqa weeyaan. Nimankii in dhoweyd baa waxay ku kala qaybsanaayeen siyaasadda, way ku kala qaybsanaayeen dagaalkii ka jiray gobolka Sool, way ku kala qaybsanaayeen. Kooxo leh markaas nabad baanu annagu nimankaa Dhulbahante la dagaalami mayno xataa haddayna soo weeraraan, qaar iyagu markaas difaac xidhay oo wax iska dhicinayey. Dhammaan siyaasi iyo suldaan iyo madax dhaqameed iyo in alla intii waxgarad ah iyo dhallinyaro, beesha Habar Jeclo horta hal meel bay wada jeesatay. Xogaha sidaan ku helayana, hadday dagaal noqotona Habar Jeclo maanta waxay yidhaahdeen dagaal baanu u wada jeesanay, hadday nabad noqotona nabad baanu u wada jeesanay. Xogo kalaa soo baxaya oo weliba sheegaya iyaguna siyaasadda laftigeeda inay hal meel u wada jeesteen. Wixii ka soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa hadduu Eebba idmo. Barnaamijkan iyo mid la mid ah intaynu isugu soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.